Qaar ka mid a dhalinyarada ciyaartooyga ee xaafadda Gacanlibaax ee magaalada Hargeysa ayaa fariin cabasho u diray maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, oo la xidhiidhay in goobta loo yaqaano Xerajaada ee magaalada Hargeysa ay garoon kubadda u tahay dhallinyaradani, iyagoona maayarka ugu baaqay inuu goobtani u daayo. Waxaana arrintani la xidhiidhay kadib markii dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay dhowaan shaacisay in goobta Xerajaada ee magaalada Hargeysa laga dhigi doono suuq. Iyagoo fariintan dirayna waxay idhaahdeen:
Waxa maanta aanu doonaya inaan jeclaystay inaan baaq u diro maayarka caasimadda, arrintaasoo ah arrinna wada taabatay ilaa maalintii aanu maqalnay ee qandaraas inuu maayarku bixiyey in la dhisayo xerajaad oo ah halka qura imika dhalinyarta Gacanlibaax u hadhay ee garoonka, oo 100 jiil to jiil ilaa 80-kii ay ciyaarayeen dhalinyartu ku ciyaaraysay. Dee wax noo cuntamaya maaha maayar. Baaqaan u dirayaa waxa weeye, dhalinyartii sportskaanunay ku dhex jirtay muddo dhan baan soo ciyaaraynay. Waxa weeye halkiina soo wada saartayna soo wada marnay weeye, waxba maanaan noqonin haddayna xerjaadu jirin maayo. Markaa waxaan jeclaystay baaqaan u diraya maayarka maanta maaha arrin sahlan. Sidii aan u maqlay maalintii lasoo saaray in la dhisay xerajaada ilaa maanta wallahi inaanaan seexan, oo arrintaasi arrin weyn oo nala weynaatay noqoto noo cuntami weyday. Maayar, anoo sidaad u shaqaynayso eed bulshada shaqada fiicanaad u hayso anoo kuga hambalyeynaya, haddana arrin aanu qaadan karna amba noo cuntamaysa maaha arrintaas.
Halkani waa waxay garoon u tahay intaasoo kunoo caruuroo ku ciyaara iyo intaasoo kunoo caruuroo kasii dambaysa. Caruurtaas haddii maanta halkaa laga qaado lagana baabiyo, meelay ku ciyaaraanna ma haystaan, meelay u tagaan kubadna ma haystaan. Dee waa markaa inay suuqa galaan, inay balwadaha wada bilaabaan, oy maxayday waxa ay samayn karayaan dee dadkaa dhulkaa ka sameeyaan. Markaa maayirka waxaan leenahay, maayir, halkan suuq kuu noqon mayse, suuq meelo ka bannaan waa la helaya oo intaasoo goobood oo bannaan ayaa jirta suuq laga dhigi karaye. Halkan waxa u baahan dhalinyarta degmada Gacanlibaaxoo sports ay u tahay.
Halkan iskuga kaaya keenay kulankaygana wuxuu daaran yahay inaanu ka hadlayno degmadeenii ballaadhan ee Gacan Libaax, annagoo ah dhallinyaradii matalaysa koobkii degmooyinka ee iminka ka socday caasimadda Hargeysa ee degmada Maxamed Mooge ku guulaysatay. Waxaana ciyaaryahanadii matalayay degmada Gacan Libaax, anigoo ah kabtan ku-xigeenkii degmada Gacan Libaax, macallimiintiina ay naag taagan yihiin. Maayarkaanu halkan baaq uga diraynaa. Baaqaanu uga diraynaa waxa weeyaan, dhallinyaradaasoo dhan waxay u taagan yihiin markii ay maqleen suuq baa laga dhigayaa meeshii ay ku ciyaarayeen inay seexan waayeen. Degmaduna markii horeba garoon may lahayn oo garoomadoodii dee wallaahi wax loogu talagalay ma jirto. Maayaradii kala dambeeyeyna dhowr jeer waanu kala hadalnay arrinkaa, iyagoo noo sheegay inay xerajaad ugu dhowday meel laga dhigi karo garoon, sida garoonka sayladda, gelinka horena lagu ganacsado, gelinka dambena ay dhallinyaradu ku ciyaaraan. Haddaba maayarka waxaanu u sheegaynaa, maadaama oo markii loo codeynayay uu ololeynayey macalberi lala kulmay uu inamo badan sidaa ku yidhi, waxaanu sheegaynaa bal inuu ballankii oofiyo oo suuqa de suuqyo badani way bannaayiin maanta, laakiin meel garoon laga dhiga halkanaa ugu dhow.
Waxaa loogu talagalay dhalinyarta degmada Gacanlibaax. Marka fariintaydu waxa weeyaan, maayir, caqlan wa sharcan wax la aqbali karo ma aha in dhalinyarta degmada Gacanlibaax garoonkii keliya ay lahayd la yidhaahdo maanta waa la baabiinayaa oo hoy ganacsi baa loo bedelayaa. Marka fariintaydu waxa weeyaan, bal dib iskugu noqda oo arrinkaa ha laga noqda ayaan odhan lahaa.
Yahay xaalad kastoo ka jirta dalka warbixinteedana wuu hayaa. Dee garoonkan Xerajaadayn joognaa maanta waa garoonka keliya tii degmada Gacanlibaax leedahay. Waxaa kaloo nu sheegaynaa xaqiiqdu ay tahay, dee garoonkan haddii maanta laga baabi'iyo boqolaalkaa dhallinyarta ah, dee ni waxa la yaalay wax maanta u yaalla inay suuqa galaan mooyaane oo xashada iyo dadkaa dhacaan mooyaane wax u yaallaa ma jiro. Suuqana waa ka hore noo baabiiyeyba. Suuqan iminka Sheekh Madar ama degmada Gacanlibaax suuqeeda ugu dhow, waana sababta dhalinyartu u baabaaday. Suuqaa haddaad maanta halkan kusoo furtana, dee wax hagaagaya ma leh. Kaa yaree dhashay wuxuu noqonayaa ciyaal suuquun oo suuquun buu ku jirayaa. Marka waxaanu kaa codsanaynaa, maayir, inaad naga dayso halkan aad leedahay suuq baan ka dhigaya.
Ismaan Axmed Ismaan, Saabti, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin.
Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.